Rabbilcaalamiin. Anigoo ah guddoomiyaha Maxamed Cali Xasan Cabdilaahi Guure, halka kan waxaan ka sheegayaa, warbaahinta u sheegayaa, annagu xaafad ahaan shantii sannadood oo u dambeeyey waxqabadka naloo qabtay wuxuu ahaa mid fiican ee dowladda hoose aanu annagu ka tirsannay xaafad ahaan mid fiican buu ahaa. Xagga nadaafadda markay tahay, halka nadaafaddu ugu badan tahay baa xaafadayda ah ee sayladda ah. Subixii walba waa laga qaadaa. Laamigaa isna lamida, waa labada laami ee midna Oomaar naga dhexeeyo, midna uu gaar ii yahay. Labadaba samberi subax walba waa la maraa, waa la qaadaa, waa faras magaali magaalada oo waa laga guraa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa laamiga dheer ee mara ilaa kantaroolka Oodweyne ilaa shacabka ka soo baxa, kaasna waa mid xaafadayda oo dee waaba cusub yahay oo waa dee imankaa waa laami cusub oo waa ili aragtay. Markaad ka soo qaaddo sariibadda weyn ee sayladda laga dhisaayo, iyaduna waxqabadkay ka mid tahay. Waxyaalaha naloo qabtay waa wax aad iyo aad u fara badan oo aan la soo koobi karayn. Waxyaalo noo dambeeyo oo imanka aanu filayno oo rajadoodu noo maqantayna way jiraan oo aanu doonayna inay imanka na soo gaadhaan. Ma soo koobi karo waxyaalaha aanu annagu howlgalka naloo qabtaa waa mid aad u ballaadhan. Ilaa Maxamed Cali waa qayb ballaadhan oo ilaa Ilayska Togdheer wixii ka xiga bari, ilaa laamiga qasabka, ilaa kantaroolka Ceeg wixii galbeed ka xiga, ilaa ka Oodweyne, ilaa warshadda hilibka, dee waa meel aad iyo aad u ballaadhan oo xaafaddii way fiday, way ballaadhan tahay. Waxqabadkuna dee wuu ka muuqdaa, si ballaadhan buu uga muuqdaa. Wax la dafiri karana maaha, waxaanu inkiri karnana maaha. Ciddii wax noo qabatayna inaannu sheegno dee xaq baabaanu u leenay oo aanu idhahno dee wax fiican bay noo qabatay, xaq baanu u leenay. Maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo dee ciidankan xildhibaanada oo dhan waanu ku hambalyaynaynaa. Waxa badanay noo qabteen waa ku hambalyaynaynaa, si fiican bay noola shaqeeyaan, annana waa la shaqaynaynaa. Xoghayaha yaa isaguna aad iyo aad iyo aad u salaaman oo aanu hambalyaynaynaa, wax weynna nala qabto, so aanu riboodka subax walba kala qaadanaa, si fiican baa naloola qabtaa, noogu shaqeeya. Wabilaahi tawfiiq.